Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan meesha marti inoo ah gudoomiye Qasaaye iyo anigoo Liibaan Waaberi. Meeshaan waxaa ka dhici doona wareysi aada xiiso u leh. Gudoomiye, soo dhawow horta, kusoo dhawow Gobsoor Media.
Walaalkii, waa dhawaay Liibaan Beri, adigii saaxiibkii sikii, aad ay u mahadsantihiin, waana ku dhawaay.
Gudoomiye, caawa waxaa waaye su-aalooyin oo aada muhiim uga ah ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarteena. Weliba adiga waxaa qaabilsan tahay guddoomiye, waxaad guddoomiye u tahay ilaa cid walba meel ay u xil saaran tahay.
Aad iyo aad.
Guddoomiye dhanka sportska.
Si wanaagsan.
In badan waxaan gadgaadayay Qasaya inaan isoo hor fadhiisano, waqti badanaan isbalansanay, laakiin caawa waa lees hayaa.
Si wanaagsan.
Guddoomiye, horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad isbartid. Qasaaye yaa waayo horta?
Qasaaye waxaa loo yaqaanaa Cabdiqani Maxamuud Shidane oo ku magac dheer Qasaaye.
Laakiin inta badan dadka Qasaaye lay ku yaqaaniin.
Qasaaye Yaqaan anaa xataa Qasaa isku aqaan.
Cabdiqani ma soo jeesanaysaa?
Marka nin dhalinyaraa oo sports ahay.
Cabdiqani, aada umahadsan tahay. Qasaaye xataa aniga Cabdiqani afkayga kuma badbadan karo maleynayo.
Ma eki.
Cabdiqani mu ekid.
Aad iyo aad.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aalooyin ku weydiiyo guddoomiye. Dadka guddoomiyaha u tahay aan ka mid ahay.
Aad iyo aad.
Maxay yihiin mas-uuliyadahaaga ugu waaweyn ee guddoomiyaha sportska North America? Maxaa noo haysaa macnaha?
Wallaahi shaqadaas waa shaqada bulshada ama dhalinyarada in loo adeego, khaasatan jiilka hadda soo kacayo oo isboortiga jecel ayaan mar walba waxaan isku daynaa inaan badbaadino oo waxyaabaha wanaagsan aan tusaale ugu dhigno. Shaqadaasaa bulshada u hayaa.
Guddoomiye, waxaan rabaa intaan taa ku hormarin, su-aal baan soo wadaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro taariikh nololeedkaagii guddoomiyaha. Dadka intay kugu arkeen inta badan.
Si wanaagsan.
Guddoomiye, isreereeb weyn aad kasoo dhexbaxday.
Aad iyo aad.
Gudoomiye Qasaaye dadka inta badan hadday arkaan, laakiin nin caanka ahaa Soomaaliya, kubad kusoo ciyaaray, Serie C soo dheelay, qaranka waa baxdaa maleyna.
Maya, under 17 aan leewacay, markaa bil aalmitay safaraan soo gal Nairobi.
Gudoomiye, waxaa noogu sheekeysaa taariikh nololeedkaagii ee Soomaaliya, sidee kusoo caanbaxday, see laguu qaatay, ilaa heer nooceed ka gaartay?
Wallaahi horta su-aal aada u wanaagsan ay weydiisay. Aniga waxaan ku barbaaray ama aan ku dhashtay degmada Wardhigley, horta nabadda loo yaqaano.
Xoogaa reer Wardhigley mucaarad badan aan ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa aad bay u faan badan yihiin.
Aad iyo aad. Ha Warbiri halkaan aan ka salaamay asxaabta Wardhigley oo
Waxay dhahaan, gudoomiyahan kaa dhexgalo, waxay dhahaan Wardhiigley waa wasaarad, inta kalena Ma aqaana, degmooyin badanaa ku yaala kaligooda wax loo dhahay.
wakaalad waa, aad iyo aad. Degmada wax xamaasada badan waa.
Waxaa ku yaala wixii dowladda ay leedahay.
Tiyaatarkii.
Tiyaatarkii.
15 May.
Iyo dad aad qaarkood marka la sheekeysanaya dad xadaari ah waa.
Ogahay, waa reer Mudug oo la bisreeyey waaye.
Waxaa dhahday reer Mudug oo Oo la qurxiyo, gudoomiyahan ku noqonaya.
Oo la qurxiyo. Meeshaasaan ku dhashtay. Kubadda meeshaasaan kasoo bilow yaraanteydii. Iskool Hanti Wadaag iyo Xaryaalaan kasoo dheeli jiray, ilaa Serie C aan u gudbay, Serie B aan u gudbay, qaran under 20 iyo 17. Waxaa waa ilaa u naxariistay Shiiqaalow, shiiqii shawqa dhiga Soomaaliya ugu laacibsanaay, Allahu raxma.
Allah yarxamo.
Kadibna bil markaa aan mitay safar Nairobi waan iska soo aaday. Marka kubaddeydii meeshaasay kasoo bilaabatay ilaa yaraanteydii, ilaa Maxamuud Xarbi Bacaadkaan kasoo dheelay. Marka waa waqti fiican aan soo qaatay.
Gudoomiye, aada umahadsan tahay. Xiligaagii weliba oo aad ciyaarahaad ku dhex jirtay sportska Soomaaliya, waxaa u malaynayaa xilli aad xamaasad u ahayd.
Aad u adag. Aad u adag ahayd.
Aada u adag.
Hadaayan waxaad ii sheegaysay intaan aan sheekeysanaynay jeeb xanuunna inuu jiray.
Aad iyo aad.
Hadda ka waran dhalinyarta jiilka hadda joogaan, jeeb xanuunna iyadoon jirin oo kaba fiican ku dheelaan, haddana ma faraxsano?
Wallahi horta niyow, waqtigeeni waqtigii aad u adag u ahay. Qofka inuu Serie C iyo Serie B dheelo aad u adkeed. Waagaasna qofkii baawarac ma haysto, kabaha booni ku dheelaya, xataa waxaa laga inaa saaxiibkaa ka soo qaadato, hadduu kabay kaa dilaacaan kaba kale mahaysatid. Waqti adigaa soo marnay. Waqtigan wuxuu ku fiicnay banooni talent leh oo aad u qurxoonaan la dheeli jiray. Wajis dadka hadda joogo ay haystaan kabo fiican, baabuura lagu qaadaa, mushaaray qaataan, haddana isboortigooda waxaa moodaa inuu xoogaa aad u liito. Marka walaahi farqi weyn u dhexeeyo waqtigaas iyo waqtiga.
Gudoomiye, aada u mahadsan tahay. Su-aasha jawaabtaada waxaan kala dhex baxay, waxaa dhahday farqi weyna u dhexeeya. Maxaa lays dhihi karaa farqiga u dhexeeya oo maanta hadda horumarka lagu gaaraynin, wax xakinaya, gadaal u dhigaya sportska Soomaalida, maxaa waay?
Niyo hadda waxaan arkaya nin degmo dheelay, waa degmo, isla markii qaranuu dheelaa. Tallaabada intaas la eg nin degmo dheelay inuu qaran dheelo, tallaabada intaas la eg aad u adagta. Waxaa keeni karaa, is dhigi karaa, maamul xumo, tayo xumo. Wiilka qofkii diyaarsanay soo Serie B degmo dheelo oo hobseedka aqoona ah qaran loo wacaa.
Ma lays dhihi karaa, guddoomiye, alaabo oo awootay may ku jirtaa, mise qofka saaxiibkii oo la dhashay oo kale lagu soo wadaya?
Wallahi niyo Soomaaliya aan kaa dhexgala, Soomaaliya kama dhamaato habarte habarte iyo kama dhamaato.
Kama dhamaanayso.
Qofka hadduu degmo soo dheelo, Serie C soo dheelo, Serie B soo dheelo, experience weyn soo lahaanaa. Markuu Serie A imaado ore ninka waa maskaxdiis way fadhisaa. Marka waqtigeenii dadka dheelaayo iyo hadda anigoo dheelayna kubadda aan dhiiban ee dhalinyarada hadda joogto kubaddaas ma dhiibi karaan because of waddo sahlanay soo mareen. Waddo sahlan markaa soo marto, banooni sahlana helay. Marka farqi weyn u dhexeeya. Marka waxaan dhihi karaa waqtigooda ha ka faa'iidaystaan oo u hambalyanaa.
Gudoomiye, saad og tahay, waxaa hadda dhammaaday koobka adduunka, caawa ugu dambeysay qaaday Spain.
Spain.
Oo si fiican nimankii Argentina la wadwaday Weerka laga tumay.
Aad iyo aad. Saaxiibkii Messi.
Wadan walba oo kasoo qayb galay iskama imaanin, dadaal badanaa kusoo baxay. Cunuga markii ama wiilka dhalinyarada xulow ku imaaday.
Si fiican.
Ee awooto awootey haddii lagu juraayo, goormee gaari doonaa annaga Soomaali ahaan? Ileen iskama imaanayso malaa'ig inay soo degto.
Aad iyo aad.
Ciyaartoy kuma soo xulayso iyadoo ka baxsan. Dhalinyaro waxaa la waayey oo u kacda oo u shaqeysa oo free ugu shaqeysa oo dhiig leh, maa la waayey?
Wallahi niyo hadda waxaa moodaa, aan kaa dhex galo, Spain iyo Argentine markaa fiirisid, Spain ilmo yarna u dheelahay si Lamine Yamal oo kale, 19 years soo jiraa, koob adduuna ku guuleystay isoo 17 jiro soo galay. Markaa fiirisid yaraantiisa dhul adagoo soo maray, division one soo maaragtay Barcelona kasoo academy kasoo galay, isagoo ilaa hadda waxaa waa nin gacanta lagu hayo waay. Marka fariqa u dhexeeya Soomaaliya, qofka meel ciyaalka lagu hayo academy ma jirto. Hadda academy la furay ee ciyaalkii academy oo gacanta in lagu hayo, la kontaroolo caafimaadkoodii iyo banoonigooda la kontaroolo, weli Soomaaliya ma gaarin. Way gaartay ee weli systemka uma diyaarsan sa ani aaminsanahay. Inkastoo hadda xiriir kubadda cagta ninka hadda haya Calashiine oo nin aad kubadda isboorti u jecel, mar walbana jecel inuu hormariyo.
Asiga ma dheeli jirin?
Ma isaga ma dheeli jirin, isaga waa nin ciidan military ahay. Marka nin kubadda jecel waay inuu kubadda hormariyo. Isaga hadda xoogaa iskuulo iyo academy iyo inay hadda Soomaaliya bilaabaan ayay hadda mare. Marka laga yaabo haddii jaanis fiican la siiyo, hadda doorashan soo socoto mar labaad oo ku guuleysa, laga yaabo isboortiga xoogaa Haddii qof isboorti yaqaana la keenana oo isboort soo dheeli karana kasii macaanba.
wax iska bedelo. Ileen waxaa leedahay ninkaa sportiska soo dheelay Weligiisu kusoo dhex jiray.
Difference weyn.
Ha, difference u dhexeeya.
Qofki sporti soo dheli wuxuu dareemi karaa baahida iyo cilada iyo farsamada iyo marka I hope in Soomaaliya qof sporti soo dheelay mar un uu xukumi doono, insha Allah. Ha yaraato, ha dheeraato, ha dhawaato, insha Allah waa rajeynaya.
Mar un waa laga bixi doonaa.
Mar un waa laga baxaa.
Gudoomiye, aad umahadsan tahay. Laakiin weli waxaanan ka dhex bixin ummadda Soomaaliyeed. Hadda koobkii hadda kuu sheegay, koobka adduunka hadda dhammaaday, koox waxaa jirta oo Africa ka dheesha, wadan Africa ka imaaday.
Oo aada u yar.
Annagoo kalena waa ahaayo burburkii iyo dhanka ciyaaraha wax saasay ma jirin.
Si fiican.
Laakiin hadda wacdare ka dhigay.
Oo laga badin.
Waa isku fikrad Inaan nahay laga yaabaa.
90 minutes laga badin. Aad iyo aad.
Morocco.
Morocco iyo tiimkii kale.
Ee Senegal.
May, tiimkii kale la dhahay, maxaa la dhahay, oo boortaha 40 jirka u ahay, 40 years.
Ha, oo boortaha keliya kasoo caanbaxay, ayaga dhan la garanayn.
Nimankaas gobolka Banaadir ka badan haddaa aaminaysa, gobolka Banaadir.
Muqdishaa ka badan.
Muqdishaa ka badan inta gobolka Banaadir. Maantana waa Sbainka oo hadda championka ah.
Ay qalqal geliyeen.
ayay Bareeja la gashay.
Ay bareeja la galeen. Gudoomiye, waxay u baahan tahay keliya aan is leeyahay rag bay u baahan tahay.
Rag iyo rabbi u baahan tahay.
Rag iyo rabbi u baahan tahay. Waxyaalaha oo inta badan ee mamnuuca ka ah in awoota awootay iyo laysku soo wado, waayo haddii aad ka hortegayso dad ama wadamo kale oo ajaanib ah oo markaa hadda Soomaaliya dhexdeeda lagu ciyaaraya iyo markii banaanka aad u baxayso Aad ay u kala duwan tahay.
Outside la difference.
Gudoomiye, insha Allah waxaan rajeynaya haddana inta badan intaan ka warqabo Macaliyu iyo Cali Shiine howl badan oo fiican iyo dhalinyaro badan way ka shaqeeyaan. Gudoomiye, waxaan usoo noqon doonaa waxaad nooga sheekeysay taariikh nololeedkaada, inkastoo weli wax badan ay ii dhiman yihiin. Qasaaye, magacaaga waqti badanaa maqlaaya.
Aad iyo aad.
In badanna saaxiibaa nahay.
Aad iyo
Gudoomiye, markaad ka soo baxday Soomaaliya, banoonigii meesha maad ku joojisay mise ilaa hadda waa ciyaartaa?
Wallaahi isboortigii ilaa hadda oo caawa wareysigan inta u fadhiyo saacado ka hor waa soo dheeli. Marka isboortigii waagiga waddanka ka soo tagay ilaa hadda waa wadaa, waa wax dhiigayga la shaqeeyo. Aniga balwad kalmaliya, balwadeeda isboortiga waaye. Insha Allah intuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer isiiyana, waxaan rajeynaya inaan saan ugu dhex jiro.
Gudoomiye, aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa, gudoomiye, mas-uuliyada ku saaran oo guddoominnimaha.
Si wanaagsan.
Oo aniga hadda ciyaaraha Soomaalida banoonigan ciyaaraa, dadka guddoomiyaha u tahan ka mid ahay.
Si wanaagsan.
Gobolkan hadda aan degannahay, statekan, waxaad ii sheegtay caqabo badan inay jiraan oo weliba adig kaa haystaan.
Si wanaagsan.
Guddoomiye, maadaama haddana Soomaaliya ka sheekeyneynay ciyaaraheeni iyo noloshii oo inay maanta horumarka maanta koobka adduunka sidaan ku gaari lahayn aan ka sheekeysanay, waxaan rabaa caqabadihii weli wadanka keliya kama taagnay, ilaa intana way ka taagan tahay.
Qurbay daba socdaan.
Sidee ay suurtagal u tahay inaad ka leexiso waxaas, iska hor qaadid? Waa ilan waxaa dhahday guddoomiya lagu doortay, dad baa guddoomiye u tahay, inaa waxaa hagaajisaa lagaa rabaa. Sidee caqabo badan oo adag a ka hor imaanaya, see inaad kaga gudubto, see u dhacee?
Horta waa runta, wadankii dhibkii ka jiray ayaa haddana qurbahan haddana taagan. Dhallinyaradeena Soomaalida 99% kubadda aada u jecel yihiin inay dheelaan, inay horumar ka suubiyaan. Xataa basketballka xataa ma jecla, kubadda cagtay jecel yihiin. Haddana saasoo tahay niyaho waxaa moodaa
Waxay leedahay jiinkeena waa kubad u dhisan.
Kubadda u dhisan.
Haddana horumar ma gaarnay.
Waa Brazilka Soomaalida waa.
Laakiin horumar ma gaarnay.
Horumarka waxaa qaldan leadershipka qaldan, dadka dhalinyarada ama macalimiinta u ah ama hogaaminta u ah, dhinacaasaa mar walba qaldan.
Insha Allah waa gaari doonaa.
Haddii dhinacaas la toosiyo oo qofkii right personkaaga kubadda shaqadiisa tahay loo dhiibo, wax walba hagaagayo. Marka waxaa aaminsanaha weli dadka hoosha hayo The right personkii oo shaqadii qaanamo ah waa nin xoogsanayo iyo nin graduation meesha inuu lagu hayo rabo. Marka ciladaha ugu weyn intaasoo haya, waxaan rajeynaa in laga gudbo oo si wanaagsanna lagu gudbi doono iyadoo dhinac wanaagga laga raacayo.
Horta inta badan, gudoomiye, adaa ku wata, inta ugu badan Soomaalida waxaa dhacda qof dan uu leeyahay dad dan u baaba-aan.
Si wanaagsan.
Sportska ma soo dhexgalay waxyaalaha hadda ka dhaca ama siyaasadaha Soomaaliya ka jira? Sportska ma soo dhexgalay?
Walaa horta leadershipka maaragt hadduu mar walba qaldan yahay, wax hagaagaya malo. Hadduu leadershipka oo saxan yahana, wax walba ay toosayaan. Marka aniga mar walba qofkii la dooranayo ama qofka wax loo dhiibayo ama qofka maamulka ama mar walba qaldan, su-aashaasna ilaa hadda waa fahmi waayo qofka qaldan wax loogu dhiibaa, isoo og inuu wixii shaqadiisa ahayn, isoo og inuu qaban karin, oo haddana wuxuu rabo inuu maamulo oo shaqadii wado.
Gudoomiye, anagoo dhalinyaro ah oo Soomaaliya joognaa, su-aal waxaan isweydiinay: why always loogu dhiibaa qofka qabqablaha? Asiga waxaa laga yaaba wax baran, waxna qoran, waxna aqrin, laakiin waxaa loogu dhiibay wuu indha adag yahay.
Si wanaagsan.
Haye, wuxuu haleynaya soo kama badna.
Ninkii ina adag wax badanoo haleynaa.
Dadka shacabka ku heshiiyey uu dhiibanayo may waayeen qof degan, wax bartay, khibrad leh, waxaasna khibrad u leh? Mala waaye?
Wallaahi horta lama weyn.
Haye.
Ee waxaan aaminsanahay Soomaalideena wixii qaldan ayayba jecel yihiinba, isagoo inuu qofkan qaldan yahay haddana 4 sano kale la dooranaa. Marka dadkeena Soomaalida ama America ha joogaan ama Yurub ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, qofka loo dhiibayo xukunka ama sport ha ahaado ama wax kale ha ahaado, qofkaasaa mar walba qaldan. Dadkii waxaan USA dhahay ninkan niyo ma ina wax u mariyey qofkii soo loo shaqada wada. Hadda magaaladan fiir dadka maamulkooda dhan shuqulkuma laho.
Laakiin Gudoomiye, adaa ku wataa, dadka Soomaalida dad aada u wanaagsan waaye, dad fiifiican way ka buuxaan 90%, laakiin iskuma raacaan wanaagga. Labada qof waxaa la dhageysanayaa oo khaladka badan.
Si wanaagsan.
Ayaga dhan indhasarcaad ku ridayaan.
Wallah waa taa.
Adigii aniga ma arki weyne, macnihi hal mar indhasarcaad uu igu dhici karaa, laakiin mar labaad inuu igu dhaco khaladkayga waa.
Si wanaagsan.
Gudoomiye, mar walbana ilaa aan ka dhimano ma ku jiri karno khalad aan la qaban karin la jiro. Adiga maxaa u nooshahay? Biniaadam u tahay. Ilaahay subxaana watacaala ibni aadamka uu karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama. Maadaama Ilaahay subxaana watacaala aayadan anaga nagu soo qaatay bini aadamka uu kaga hadlay, haddana wixii khaldana iska qaban karin, waxaa u maleynayaa maskaxda cuuryaanka nahay.
Wallaahi niyo waxaan yaan isdhihi karaa Soomaalida maskaxda ka daashaba. Qofkii soo dhigi kara xataa niyo qofkan waa qaldan tahay, wuxuu dhahay wuxuu qaldahay si u taalla aniga.
Hadda saameyn oo ku yeelanaya ogoya wiilkiisay ku yeelanaya, jiil to jiil way socotaa.
Hadda magaaladan aad joogno waxaan kaa codsanaa hal mar fiiri dadka hoosha wado dhan, hal mar fiiri, the right person hoosha ma wado.
Inta badan.
Ha, dadka isboortiga waxaana quseeya sport soo maaha? Fiiri the right person oo sports wado ama ilmo coach gareynayo ama ilmo soo saarayo. Haddaa fiiriso hal ilaa wax arkaya oo banooni wax yar soo dheeldheele oo xoogaa the right person oo u diyaarsan shaqada inuu ka bixi karo ma jiro. Qof walba ina cadeys iyo waa riixi karaa iyo beriyo toosi lagu wadaa.
Horta meeshii oo wadankeena ahayd Soomaaliya waa laga soo wada tagay, qaxootiyaa lasoo wada galay, waa lasoo rafaaday, halkaana la imaaday. Wixii inay i daba joogaan qoomiyada badanaa ku nool America, sportsna way qabsadaan. Si hadday ii sheegeysay Oromada oo kale horumar ay ka gaareen, wax kalena maahan, hal shay aan is dhihi karaa, in qofka walaalkiisa soo istaaga oo rabaa inuu dadka hogaamiyo mala qabsadaan. Macnihii Kuma dhegaan, mala dulmiyo, chance la siiyaa. Haddii uu wadi waayey waa laga daayaa oo waa la qabanaya.
Si fiican.
Laakiinse Soomaalida ma isdhihi kartaa hadda haddaa aniga soo istaago, waxa aan soo istaago, qof shaqa ku lahayn waxaas aan usoo istaagay ama barnaamijkaas ama xilkaas aan usoo istaagay, asiga ma garanayo, shaqo kuma lahan, ma rabo, haddana challenge ama been ama wax buu faafinaya, uu leeyahay uma qalmo, Shaqo kuma lahan.
Shaqadaa ma istaago.
Ma isdhihi kartaa marka Xaasinimo noocaas oo ilaa lafaha oo asigana ugu wayaa ma rabo.
Shaqada iska rabaa. Maruu kursiga waa ogahay, waa dhibkana haysta waay.
Sii ku istaagaya marka?
Niyo waxay ku istaagi kartaa.
Mise ilaa laga dhinto saas la leeyahay waa la kheyra insha Allah?
Walaa horta Soomaalida hal midaa lagu istaaji karaa: in Soomaalida qofka runta loo sheego ama laiska celiyo bis aasan wax lagu sheegi karaa.
40 sano run la sheegoya.
Ha, hadda nimanka Oromada.
Inta hadda ay dhahday 40 years la sheegoya.
Waa ogahay, ani hadda kula hadlaa nabad dowlad ma soo arkin.
Haye.
Cunugeena
Meeqa saa soo aragtay?
Wax yaraa soo arkaa khatar waay. Hooyo isgelisa waa qaatay. Nimanka Oromada koobka ugu khatarsan sanadkaa dhigtay garoon Oo Vikings leedahay, American football kuwa lagu dheelo ayay sanadkaa ku qabatay.
Garoon weyna ku qabteen.
Garoonkaas inaan anaga aan helno waqti badan ay qaadanaya, iyagoo magaaladan ku yar haddana community isku xiran yahay. Sanad walba mar Seattle lagu dhigaa, mar Minneapolis, mar Toronto, waxaan dhihi Denver, mar Washington DC. Sanad walba meelay geeyaan koobkooda. Marka dadkaas haddii loo fiiriyo anigaa ka badan community Dad ahaan.
Dad ahaan.
Haddana waxaa moodaa qualitygan inuu yaryahay. Marka Soomaalida sida hadda aa sheegto waaye, hadda ani guddoomiye ah waxaa laga yaabaa adoo booskayga rabin inaan 28 cilad aanan ani aan leyn inaan ii Ha.
Aan shaqo ku lahayn.
Ma isdhaha dhankaa shaqadan shaqadiisa waayo, faraha ugu qaad, ku taageer, hadduu wax qabo waayo waqti oo waxaan uu ku qaban kara sii. Marka Soomaalida sidaa sheegto waayo, waa in cadeys iyo iyo
Iyo waa guddoomiye, waxaa igu soo dhacay waagaan yaraa oo 8 jirkeeni iyo 6 jirkeeni. Marka oo dugsiga nagala soo deeyo, xaasidnimo oo yaryar oo waxaa jirtay oo aan isku samey jirnay.
Alaabta ciidda.
Oo qof aniga kabaa loo soo gadaya laacibkan, laakiin wiilkaa yar oo isla dhedheelnaa, ani ma awoodi, aan leeyahay kabtiisa oo xumeynaa, wax ka jir ma lahan leeyahay.
Kabta eber waay.
Eber waa waxaan Gidigidi waay, saan waay, ciddii ku noqonaa uu leeyahay.
Wax eber lagu keenay. Aniga
kabaa ma rabibo aniga, laakiin ma gaari kari, ma awoodi.
Ma awoodid, ha. Runtaa waay.
Marka mis leedahay wixii yaraanteena ilaa maanta socda xaasinimo.
Wallaahi Xaasinimo oo la
Ileen waxaad ka sheekeenay qofkan xilka waxa laga sameeya maba yaqaanaba, shaqada la qaban weyna ma yaqaano, cilmi uma lahan, khibrad uma lahan.
Aqoontiisana ma laho.
Aqoonteedana ma lahan, haddana xaasidnima ah haysa oo meel cidlaa. Gudoomiye, ma umalaynaya taa ilaa
Wallaahi taas daawo in loo heli doono ilama, insha Allah rajada kama quusanayna.
Ma laga quusan doono. Su-aalahayna usoo noqon doonaa. Gudoomiye, aada umahadsan tahay. Sidee u aragtaa horumarka ciyaaraha Soomaalida ee Waqooyiga America? Waa meesha aan degannahay hadda, North America. Gudoomiye adaa u ah. Meelaha oo banooniga aada loogu xiiseeyo waxaa ka mid ah Seattle, Washington, Ohio, laakiin waxaa ugu weyn Ha, inta badanna dadka soo dhaweysa, dadka martida inta ugu badan meelaha Minnesota geeya aada maqle.
Minneapolis.
Gudoomiye, see u aragtaa horumarka oo ka jira Waqooyi America?
Walaa horta Minneapolis waa meesha ugu badan ee Soomaalida ay ku nooshahay.
Statekan.
Statekan. Banooniga Soomaalidana hadda waxaa moodaaba inay aada dhalinyarada yararka usoo jeclaanayaan. Waayo nin waxaa arkay da-diisa weyn oo garoonka ku jiro, haddana cunug waxaa arkay 17 years jiro, 16 years jiro, hadda garoomada soo galayo. Marka banooni horumar badanaa laga soo biyey. Ee dhinaca waxaa farsamadan ay qaldan.
Maxaa ka wadaa dhinaca farsamada?
Sida dadka hadda koobka dhigoo kale iyo dadka maamulka haya iyo weli waxaa moodaa in ciyaal quality ay soo saarin. Marka waxaa meeshaas aad ka arki karta inay Like business camal inay isticmaalayaan. Haddii
Oo ay shaqo ku lahayn in
in cunug la soo saaro.
Dadka dhalinyarada jeceel ay u qabaan maahan ee business ay ka tahay.
Business ahaanay hadda u isticmaalaan. Qofka dhalinyarada Soomaalida ah oo ka fiican yahay qof kaloo ajnabiga, because banooniga cunug Soomaali inuu ku dhashtaa moodaaba.
Maskaxdiisa.
Maskaxdiisa. Marka haddii chance la siiyo oo dadka farsamada hay si fiican ay hoosh u qabtaan, dad quality leh soo baxaayo.
Sida
dhinaca farsamada aada u khaldan.
Sidaa noo sheegtay, dhinaca farsamada laftarkeeda aan u socdaa. Laba koobaa la qabtaa haddayna waa ka hadalnay, mar kalena waxaan ku celinaynaa: haddii hal koob la qabto, dadka Soomaaliyeed garoon weyn ay isugu imaadaan, macnihii xamaasadan way ka badanaysa sida hadda labada koob loo. Sidaan ogahay, laba meel ay kala aadaan, qaaraa wareera.
Si fiican.
Koobaa la qabtay marka lalahayo kan Manaada kan manaada.
Intee lagu qabtay?
Hadhow waxay tegaysaa marka inuu isticmaalo kan friendiskiisa ama saaxiibadiisa ay u badan yihiin inuu aado Cid uu la sheekaysto.
Inuu iska aado. Isagoo Keen inuu banooni fiican soo daawanin.
Guddoomiye, waxaan rabaa inay kala jabkan maanta jira dad baa ka dambeeya.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynaa labadaa nin qof tanaasuli kara ma jira miya oo dhahaya niyow halaan ka wada dhigaynaa?
Wallaahi horta
Anka Liibaan ahaan, aniga haddaan qaban lahaa oo labadaa nin aan midkooda aan ahaan lahaa, waxaan ka jeclaan lahaa farxadda ummadda Soomaaliyeed dhalinyarada Youthka soo baxaya oo ciyaaraha jecel.
iyo dhalinyaradii. Si wanaagsan.
Hadda gabdho badan iyo maamooyin badan iyo sanadkan waxaa lagu leeyahay garoomada dhan waa la buuxiyey, laakiin hal hadduu sii ahaan lahaa, macal ajaanibtoo dhan aana la yaabi lahayd.
Si wanaagsan.
Gudoomiye, intaas waxaan u malaynayaa oo su-aashan iyo sharaxaaddan kuu siinaya, shaqaada kuu taalo shaqo weyn waa in labadaa nin aada la fadhiisan doonto, aada si fiicanna kala hadli doontid, si fiican u tusi doontid, waayo waxaa ku dhiiranaya dhalinyaro badan oo soo baxaysa oo ayaga ka ag shaqeeya ama ayaga u yihiin coaches oo ama ayaga u yihiin hormuud.
Si fiican.
Hadhow waxaa halaabi doonaa marka ayaga meesha ka baxaan dhalinyaro badan Isnacaya xataa hadda Saan u malaynayo dhalinyarta waa la kala jiijiitaa.
Dhalinyarada lumaysa. Way jiraan be. Si wanaagsan.
Mar waxaan maqlayay sanado hore, haddaad koobkaas aado Kanma ka dheeli kartid.
Kanba ka dheeli karta.
Waxaa u malaysaa
Still weli wuu jiraa.
Caqabadihii Soomaaliya jiray inaa meeshaan la imaanay.
Weli wuu jiraa. Si wanaagsan.
Kolley guddoomiye, waxaa kuu taala shaqo adag, Allah kuu fududayaan ku leeyahay.
Horta Liibaan oo aamiin. Dhammaanteen waxaan rajeynaa horta qof walba maanta wuxuu jecelahay in Soomaali hal noqoto meel walbay joogaan. Special Soomaalida waxay aada u jecel yihiin, meel walba kusoo celiyaa, kubadda cagta. Inaan maanta wadankan oo aan qurbo aan ku nahay in laba koob anigoo hal Soomaali, hal luuqad, hal diini, Oromada oo qaarkood Muslim iyo gaalaha hal koob dhigto, anigoo hal luuqad.
Anigaaba life u aqaanaba ayagoo Muslim iyo gaal kala ah, haddana heshiis ku yihiin inay Oromo ahaan u dheelaan.
Dantoodii Oromada inay ka fiiriyaan. Aniga sida hadda aad hadalka aad usoo ii weydiisay, labada koob maxaa hal loogu dhigi waayo? In hal laga dhigo aada u fududaha waa haddii la fiiriyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada loo tanaasulo.
Tanaasul.
Nimanka waxaan halkan aan jaanis caawa ugu faa'iidaysanaa ragga magaalada madaxda ka ah oo koobabka mar walba garabka siiyo, garoobada usoo qabto, dhalinyarada dhiirigeliyo in ummadda Soomaaliyeed hal meel wada imaadaan ka shaqeeyaan. Horta aada u mahadsan yihiin. Anoo magacyadooda hadda aan kala qaadin, qofka walba oo dhalinyar wax u qabtay ama garoor wax usoo qabto ama wax farsamo kale ha keeno, horta dadka madaxda way mahadsan yihiin. Waxaan u sheegaa in haka intay garoon usoo qaban lahaayeen ha ka shaqeeyaan in hal koob la dhigo, because iyakaa garoobada soo qabto. Haddii garoobada lasoo qaban lahayn, laba koob lama dhigi lahaynba. Marka waxaan ka codsanaa shaqada ah koobka aa garoobada kusoo qabateen geliya inaa hal ka dhigtiin. Aniga ahaan Imaatiin hal koob si loo dhigi lahay.
Yani isku imaadiinaad ka wadaa. Sa hal koob looga dhigi lahaa ummadda Soomaaliyeedna ay ugu farxi lahaayeen.
Aniga ahaan Aniga labadooda waa la fadhiistay caawa, way daawanayaan, way arki doonaan.
Macnihii guddoomiye, waa la fadhiistay markaad leedahay, ma challenge ka dhexeeya, ma cadowtinimaa ka dhexeysa?
Waa la fadhiistay. Wallaahi Waxay isku haystaan caawa way maqlayaan, wax caawa isku haystaan Oo haba yaraatay ma jirto. Nin walba wuxuu ku dhaha ninkaa walaalkay waaye, saaxiibkay waaye.
Lore, waxaan fahmay, guddoomiye, adaa ku wato, waxaan fahmay nin odaya aan siyaasad kala sheekaystay. Waxaan dhahay, adeer, aniga xilligii dowladda Siyaad Barre ma joogin, laakiin waxaan rabaa Ilaahay dad caqli Ilaahay siistayna waan ku faanaa waananu nahay.
Si fiican.
Say ku dhici kartaa in oo wax noola qabto oo anaga wax qabsan weyno?
Si wanaagsan.
Sida su-aasha hadda ku weydiiya, asiga waxaan u weydiiyey dhanka siyaasadda. Markaasu wuxuu dhahay, adeer, wax waa la qaban karaa.
Waa runta, runtiisu.
Laakiin dad waxaa jira oo macno badanba ugu fadhin dadnimadeena.
Dadnimadeena, runtaa waa.
Waxaa ku dhahay, adeer, adiga soo kama mid tihid ummadda Soomaaliyeed? Soo adiga kama mid tihid? Haa. Saa hadalka iga muuqda nin aada u wanaagsan, qalbi fiicanaa tahay. Imise qofaa la helayaa waxa kaa xoog badan oo dhahay labada qofoo oo qabqablaha kaa xoog badan? Waa runtiis.
Waa runtiis waa.
Marka dadkan oo labada koob qabta, gudoomiye, adig inta badan horta inkastoo shaqada adig kuu taalo, Laakiin waxaa aniga tala ahaan adiga ku dhihi lahaa oo ayagana aan sii lahayn inay maaragtay dadkan ummadan Soomaaliyeed oo Statekan dhalinyartan jiilka hadda soo baxayo quruxda badan leh oo weliba dhalinyaro badan oo firfircoon oo la arki lahaa Waxa loo arkaynin waa adiga daraadaada.
Si fiican. iyo dhallinyaradeena. Talent leh. Runtaa waaye.
Waayo challenge labadiina aa ku jirtiin ay dad ku baaba'oyin.
Ilmaha ma isdaaba karaanba, garoomada qaar xataa ma tagaan. Reality kan haddaa ka dheeshid, kan kama dheeli kartaa lagu dhahaa.
Wiilal badan oo saaxiiba ah, aada saaxiibo ah, weliba aada isugu dheero oo labadaba qaarkooda dhanka kale ka ciyaara, qaarna inta ka ciyaara, marka ciyaaraha la gaaro colay yihiin.
Hadda
Su-aalaan weydiiyey marka dhalinyarta, maxaa ku dhahay, macalkeeda ku idinka imaaday mise wax nin la sheega waa?
Wax loo sheega waayo.
Anoo la sheegay dhahen.
Anaa hadda ku dhahayaba waxaa maqaati ka ahay.
Marka ma is leedahay meesha dan weynaa ku jirta inuu dhagaxa u yaalaada? Waa dhagax dee. Maanta dhalinyarada haddaan ninkan aan dhaho xeendaab ama xero ku ooto, waa anugu macnihii ana loo iga amar qaadana waaya.
Si wanaagsan.
Waxaa burburaya ka badan dadkan.
Aad iyo aad.
Maadaama aad sheegtay shaqo badan ay geliyaan, garoomo usoo qabtaan, inta waxaa ka weyn isku keenta shacabkeena.
In laisku keeno.
Dhallinyaradeena.
Garoonka waqtigaa la gelinaa oo waqti badanaa la gelinaa garoon in la helo, in askar la keeno, in siku aada u adagtahay. Waxaa ka fudud in dhalinyarahan in laisku keeno, hal laga shaqeeyo, taasaa ka fudud. Marka dhinacaas inay aadaan ayaan aada u rajeynaa.
Gudoomiye, aada umahadsan tahay. Waxaa ku dheeraanay oo aada iga xanaajiyey caqabadaha mar walba oo anagana haysta, haddana iska soo noqnoqonaya, ana wax ka qaban karin.
Sanad walba meesheeda taagan tahay.
Sanad walba meesheeda taagan.
Haddaan kaa dhex galo, guddoomiye, almost close waxaan ahay 4 sano ku dhowaad. Maalinta lii doortay ilaa hadda kubaddaas laba iyo saddex qof oo dhalinyara oo ka soo baxday oo talent lama jiro, because of cunugii waqti uu kusoo bax maba la siinaayaba. Waqti kuleel waa la dheelsiinaa, saacadda way ku yar tahay. Iyagoo isagoo qofkan fiirinayo 32 team aa inta ka dheerayso, intana 32 team aa ka dheerayso, 64 team. Ilaahan kugu dhaashay, intee loo wadaa?
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waa arrin adag waa.
Aad u adag tahay.
Arrin adag waa, shaqa adagna waa kuu taalaa, laakiin fursad waxaa u yeelanay waxyaalo badan oo si sahlan loo qaban karaa jiro. Waxaa ka mid ah aniga adiga hadda aniga ku wareysanaya iyo ninkan walaalkay oo fursad noo siiyey, CK Gobsoor Media.
Social media aad u mahadsan yihiin.
Aada u mahadsan yihiin. Waa wax yar aad dadkaada u qabatay Allah.
Si fiican.
Wuxuu ka weyn yahay shaqo badan aad ku daashay. Waxaa ka fiican tan hadda Wax yarood u gudbiso la helo.
wax yaraa u gudbisa. Aad iyo
adduunka u fududaaday. Gudoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee dhalinyarta Soomaaliyeed loo lagu dhiirigelin karaa inay ka qayb qaataan ciyaaraha?
Wallaahi waxaan dhihi karaa dhalinyarada Dhalinyarada waxa loo shaqeeya iyaka waaye, waxa waqti la geliya iyaka waaye.
su-aashan
Iyaka xataa inay fikiraan ay dhahaan, "War anaga xal noomaha sidaane, maxaa ugu gudbi karnaa maadaama waqtigeena aan ku jirno?" Ee qofkii qaldan iska qaban karaan. Aniga aase guddoomiya inaan wax sheegno, wax gudbino, tale iyo tusaale ayaan maaragtay aan waajib nagu ah. Ee dadka waajibka waa dhalinyarada hadda soo baxayso. Waxaan dhahaa, sida hadda aa ku jirtiin wax mustaqbalkiina u wanaagsan ma ah. Aniga diyaaraan niin nahay, wax walba horumarkiina ku gaarisiin. Ininkana inaad kacdiin, aad dhahdiin, "Warsaan nooma roono, waqtigeenii iyo jaaniskeennii in maalmaba loo kobla dhigo ma ku jirayno," inay iyaka kacaanna halkaana ugu faraac dhalinyarada jiirka cusuboo waqtigooda ku jiro.
Gudoomiye, aada umahadsan tahay. Weli waxaa inoo socdaa su-aalaheenii oo ciyaaraha ahaa iyo dadka mas-uuliyadda aad u qaaday oo guddoomiyaha u tahay. Waxaan rabaa isla su-aal kale leedahay: maxaa qorshayaal cusub aada u haysaa tartamada iyo horumarinta ciyaaraha?
Wallaahi niyo waxyaabo badanaa u haynaa. Waxaan rajeynaynaa in horta number one aan ka shaqeyno in hal la noqdo. Waxaan rabnaa in koobabka hadda la qabanaya, sanadkii hal koobaa la qabtaa. Waxaan rabnaa in saddex iyo afar koob Sanadkii oo jaanis, maadaama iskuullada xiran yihiin, in dhalinyaro loogu faa'iideeyo howshaas iyo waxyaabo badan ayaan rabnaa in aan dhalinyaradeeni Maadaamay waqti dheer haystaan, almost 3 months haystaan.
sanadkii. Dhiirgelin ahaan loogu sameeyo.
Marka hal koob waxaan u maleynaa in waqtigoodii ay ku fileen. Marka waxaan rajeynaa in waxyaabo badan aan u qabano, sidii koobo badan, meelo badan ee maaragtay ee ku cayaaraan, insha Allah inaan mustaqbalka loo suubiyaa rajeynaynaa.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guddoomiye, sidee ula shaqeysaan ururada iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool?
Walla horta dhalinyarada community-ga oo sportiga inta jecel oo dhan waa isla shaqeynaa. Ragga hadda xataa koobka dhigo waa isla shaqeynaa. Anigoo intaas aan u arkaa in danta dhalinyarada iyo ama maaragtay wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka wada shaqeyn fiicana naga dhexeyso, jaalidaha kale xataa waa naga dhexeyn, sida Oromadoo kale. Marka waxaan rajeynaynaa in wada shaqeyntan aan sii xoojino hadduu Ilaah nafta baaqi ka dhigo.
Gudoomiye Qasaaye, caawa jaanisna waxaan u helay inaan ku wareysto, aadaan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale kaaga mahadcelina.
Waxaan u maleynayaa waxyaalaha hadda aan ka sheekeysanay, aan kaa wareystay, inaad adigana maaragtay mas-uuliyad iska saari doono, sii xoojin doontid.
Insha Allah.
Insha Allah, Allah kuu fududeeyo. Caawa sharaf weyn waxaa inoo ah inaad noo imaado oo aada kasoo qeyb gashid, aan ku wareysano, talo iyo maaragtay waxyaalo badanna ummadda Soomaaliyeed ay ka faa-iidi doonaan. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada rabaa inay noqdaan ciyaartooy ama hogaamiyaal sporti?
Walla horta aada u mahadsan tahay waqtigaan caawa isiisay, saaxiibkii Liibaan iyo gob idaacadda, saaxiibkii CK am Gobsoor. Niyo waxaan rabaa inaan dhalinyarada aan intaa fariin ugu furo. Haddaa rabtiin in maanta aad horumar ka gaarto isboortiga, inaad habeenkii eer la seexato, aan maarata exercise fiican soo bisid, akhlaaqdaada aada u wanaagsanaato, maskaxdaada iyo niyadaada aa geliso maanta inaad
Yani inaad jadwal suubsatid.
Jadwal suubisato. Haddaad tiraa habeenkii 8 saac inaan seexanaha, subaxdiina ciidan ka caam 7.
Ma noqonayso. Guddoomiye, aada umahadsan tahay. Haddana waxaa meesha inuga ag wareysigeenii. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawow, waana wadi doonaa wacyigelintan iyo wareysigan.
Insha Allah.
Kulanta dambe Oo xiiso leh, insha Allah.
oo xiisa leh.
Ummadda Soomaaliyeedna wax badan bay ka faa'iidi doonaan.
Insha Allah.
Caawa gudoomiye Qasaaye talo badan iyo ra'yi badan aniga laftirkay aan ka qaatay su-aalahan weydiinayay. Waxaan idin leeyahay Is aragti dambe oo xiiso leh.
Is aragti dambe. Insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Aad Umahadsantaa saaxiibkii.
Gudoomiye Qasaaye.
Thank you.